Bismillah, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdo inaanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo, saaxiibada inagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, Jubbaland oo weerar culus ku qaaday shabaabka ku sugan gobolka Gedo. Khasaare ayaa jira. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doona hadduu Alweyne uu qadara, daawadayaasha inagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona Puntland oo gacanta ku dhigtay hub iyo shabakad looga shakisan yahay hubkaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa saaxiibada inagu xidhanow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona isbarbardhigga Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis oo weerar dhanka afka ku qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo soo dhawaada. Legarey shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay mar kale. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibada halkan sida tooska ugu xiran oo Jubbaland waxay markaasi weerar culus ku qaaday shabaabka ku sugan gobolkaasi Gedo. Khasaare ayaa jira. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay Jubbaland ka sameysay Jimcihii deegaano dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo markaasi ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimu, waxaana lagu beegsaday Al-Shabaab. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgalladan ku gaaray deegaano horleh oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Luuq ee gobolka Gedo. Macalimu uu hadal siiyey warbaahintu ayaa sheegay in dagaal ay la galeen Al-Shabaab ayna ka dileen ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi. Halkan waxaa ka dhacay dagaal ba'an, nimankii nabadiidka ahaana waxaa ku gaaray khasaare ilaa iyo afar qof waa kaga dhinteen, dhowr kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray ama markaasi ku jiirteen, ayuu yidhi Macalimu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada gobolka Gedo si looga saaro dagaalyahanada Al-Shabaab ee weli ku sugan halkaasi. Howlgalkan waa sida uu u bilowday, waxaana filayaa in ciidamadu aysan sii joogi doonin meelahaasi, waxaana taliskeenna uu noqon doonaa markaasi Geed Weyne, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhankiisa guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Daahir Maxamuud Nuur, ayaa sheegay in howlgalkan lagu xoreeyey deegaanka Shaatolow oo ay horey u joogeen Al-Shabaab. Dhibaato ayaan gaarsiinay, waan dirirnay, haddana waxaanu joognaa tuulada Shaatolow, mana aragno Al-Shabaab oo waa carareen, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Gedo waxay ka mid tahay gobollada ay weli ku xoogan yihiin ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraro khasaare leh markaasi fuliya ama ka fuliya gobolkaasi iyo hareerihiisa. Geesta kale haddii aynu egnana, maamulkaasi Jubbaland waxay gacanta mariyeen oo ay gacanta ku dhigeen hub, waa Puntland, hub iyo sidoo kale shabakad looga shakisan yahay. Ciidamada badda ee maamulka goboleedka Puntland ayaa sameeyey howlgallo culus, waxayna gacanta kusoo dhigeen hub sharci darro ah iyo shabakad looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah. Howlgalkan ayaa ka dhacay xeebaha degmada Eyl, halkaasi oo ka mid ah meelaha laga abaabulo weerarada burcadbadeeda ee lagu qafaasho maraakiibta shisheeye. Warar ka soo baxay xafiiska taliska ciidamada Puntland ee badda ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ay baaris ku hayaan kooxda markaasi lasoo qabtay, sidoo kalena la wareegeen hubka sharci darrada ah. Sawirada laga soo qaaday ama laga soo qabtay iyo hubka soo galay gacanta ciidamada iyo sawiradaas ragga laga soo qaabaday ama dhammaan oo ay ku jiraan hub culus markaasi culus oo markaasi baahaysay Puntland, kuwaasi oo qabsaday barta bulshada. Ciidamada ayaa sheegay inay ku raad joogaan burcadii badeedii dhowaan madaxda furashada ka qaatay markab laga leeyahay dalka Bangladesh oo laga qaatay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, iyada oo muuqaalo barta bulshada lagu baahiyey ay duween burcadbadeedu ay markaasi tilmaamaysay dayuurad shan boorso oo boorsadiiba 1 milyan oo dollar ay ku jirto badda ugu tuuraysa, iyada oo ay markaasi doomo dheereeya ay markaasi badda ugu jiraan, markabkuna oo meesha u taagan yahay. Shan wareeg ka badan ama shan wareeg ayay kusoo mareysaa oo ay mid mid markaasi diyaaraddaasi ugu tuuraysay lacagta ciidankaasi burcadbadeeda ah iyo lacagtii 5-ta milyan. Ilaa ay hadda meel laguma ogo sida la leeyahay.
Geesta kale, ciidamada ayaa intii ay wadeen howlgalladoodu waxay gacanta ku dhigeen dow kaluumeysay oo laga leeyahay dalka Yemen, taasoo sharci darro markaasi u kaluumeysanaysay xeebaha bari ee maamulkaas goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland. Qorshaha Puntland ayaa ah kahortaga weerarada ay kooxaha burcadbadeedu ka abaabulaan xeebaha maamulkaasi, gaar ahaan aagga degmadaasi Eyl ee Puntland. Burcadbadeeda ayaa mar kale dib isku abaabulay, waxayna toddobaadyadii u dambeysay ay dhowr weerar ka fuliyeen biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah intaba. Markan haddii aynu eegnana, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo Jiis loo yaqaano ama lagu naaneeso ayaa waxa uu markaasi qoraal uu ka daabacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo isbarbardhig ku sameeyay dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti. Qoraalkaasi ayaa ahaa markaasi mid xanaf lahaa oo uu xildhibaanku dhinacyo badan markaasi uu ku weeraray ama uu ku duray, isagoo markaasi tusaaleynayay in xukuumadda ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qoys ahaan markaasi xafiiska u joogto, sida si la mid ah sida lagu eedeeyo Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ka arrimiya. Qoraalkiisaasi ayuu xildhibaanku waxa uu ku yidhi: isbarbardhigga Xasan Sheekh iyo Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Geelle dalka Soomaaliya. Shaxdina waa qeyb ka mid ah qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mulkiyad u yeeshay dowladnimada Soomaaliya. 1, Saare Xasan waa madaxweynaha marwadiisa, waxay haysataa qandaraaska canshuuraha guryaha ee dhowaan muranka guryaha dhaliyey. 2, Qamar Cali Cumar waa xaaska labaad ee madaxweynuhu, waxaana dhowaan loo meelmariyey in qof kasta oo airportka Muqdisho ka dhoofaya ka hesho $1, kaasi oo isna markaasi dhowaan buuq dhaliyey. Jahan Xasan Sheekh oo ah gabadha madaxweynaha waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Maxamed Xasan Sheekh waa wiilka madaxweynuhu, wuxuu haystaa qandaraaska dhismaha xarumaha dowladda, waana wiilka gacanta ku haya dhismaha xafiiska cusub ee madaxweynaha. Cabdilfataax Xasan Sheekh waa wiilka madaxweynaha oo haysta ururka hoose ee ciidanka ilaalada madaxweynaha. Cali Sheekh waa madaxweynaha walaalkii, wuxuu haystaa qandaraaska birta xadiidka ee dalka laga dhoofiyo. Xuseen Sheekh waa madaxweynaha walaalkii, wuxuu haystaa qandaraaska taarikada. Xaawo Axmed Xasan waa guddoomiyaha hay-adda tayadhowrka qaranka, waxaa qaba wiilka madaxweynaha. Maxamed Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wuxuu qabaa gabadha madaxweynaha. Hinda waa madaxa brotokolka madaxweynaha, waxaana adeer u ah madaxweynaha. Maslax waa madaxa VIP protectionka ee madaxweynaha, waxaana adeer u ah madaxweynaha. Maka Maxamuud Muuse waa ergeyga xakamaynta iyo qulqulka hubka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana qoyska hoose ee markaasi madaxweynaha, sida mudanahaasi golaha shacabka ka tirsan uu yidhi. Waa dhinaca Soomaaliya. Ee dhinaca Jabuuti haddii ay markaasi qoraalkiisa waxyaabihii uu ka yidhi aan suu eegnan, wuxuu yidhi: Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ah. 2, Qadre Maxamuud Xeyd waa xaaska madaxweynaha, waxay leedahay shirkado iyo ganacsiyo waaweyn, inkastoo qaar badan aysan magaceeda ku diiwaan gashneen. 3, Sacad Cumar Geelle, madaxweynaha walaalkii, waana maamulaha dekedda oo ah goobaha dhaqaalaha ugu badan ka soo galo dalkaasi. Gaashaanle waa Caynaanshe, wiilka ugu yar ee madaxweynuhu, wuxuu gooni u haystaa warshadda caanaha dalka Jabuuti, si gaara ayaa loogu xiray, dowladdaana u maalgelisay. Liibaan waa wiilka weyn ee madaxweynuhu, wuxuu leeyahay warshadda baastada ee dalka Jabuuti iyo shirkado badan oo dowladdu u xirtay una maalgelisay. Najiib Kaamil waa wiilka xaaska madaxweynaha, waa xogayaha ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha gabadhiisa ugu yar Haybsado iyo ninkeeda Jaamac oo kale ah wasiirka caafimaadka iyo taliyaha dabagalka sirdoonka Jabuuti. Faadumo Cawo waa madaxweynaha gabadhiisa weyn, iyada iyo ninkeeda waxaa si gaara loo xiray shirkadda diyaaradaha. Jaamac Cali Geelle, madaxweynaha ina adeerkii, wuxuu hayaa maamulka shirkadda korontada in ka badan 30 sano. Cabdulqaadir Kaamil waa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Jabuuti, wuxuu qabaa madaxweynaha ina adeertii. Xasan Cali Bahdoon, wasiirka difaaca Jabuuti, wuxuu qabaa gabadha ay dhashay marwada madaxweynaha. Almis Maxamuud Xeyd waa madaxweynaha Seedigii, wuxuu haystaa hay-adda duulista rayidka. Geelle Cumar Geelle oo madaxweynaha adeer u ah waa agaasimaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Xasan Siciid Madoobe waa qaraabada madaxweynaha, waana taliyaha sirdoonka. Jenaraal Zakariya Ibraahim waa taliyaha guud ee ciidanka, waana qaraabada madaxweynaha. Kornel Maxamed Jaamac waa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, waana qaraabada madaxweynaha. Waxaa jira qaraabada madaxweynaha oo intaasi ka badan xilaalka ugu sareeya dalkan ka haysa maamul.
Sidoo kalena maamula shirkadaha waaweyn ee dalkaasi iyo bangiyada iyo ilaha dhaqaalaha. Cabdulaahi Aadan Kulan ayaa qoraalkaasi ku daawacay bartiisa bulshada ee Facebooka. Isaga ayaana markaasi kasoo xiganay oo aanu kasoo qaadanay, walow wararkaasi ama sheegashadaasi iyo xaqiiqooyinka wararkaasi uu daabacay saxaanshiyooda markaasi aysan cadeen oo isaga markaasi ku gaar tahay xogtaasi aanu kasoo qaadan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka. Nabadiin, saaxiibayaal.